Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo weliba tacliinta sare, Mudane Axmed Nuur Faahiye, oo weheliyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool iyo weliba taliyaha qaybta bileyska, ayaa maanta kormeer ballaaran ku sameeyey dugsiyada hoose dhexe iyo weliba kuwa sare ee ku yaala magaalada Laascaanood, halkaasoo kormeer ku kormeerayeen imtixaanka shahaadiga ah ee ka bilowmay magaalada Laas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joogno waa dugsigii sare ee Muuse Yuusuf oo ahaa indhaha gobolka. Waad arkaysaa fasalo lagu soo wareegay intay leeyihiin. Sacaadatu wasiir, halkan aynu hadda taagannahay waa dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici, Laascaanood, gobolka Sool. Waxaa ku gelaya afar iskuul: Imaam Shaafici, Ari Caddeeye oo aad soo martay hadda, Saalixudiin iyo Aflax ayaa ku gelaya. Maantana waa maalintii ugu dambeysay ee dugsiyada dhexe imtixaanku ugu ekaa. Hadda wuu u xidhmayaa. Waxaa marka haddii.
Sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolka Sool. Waa maalin farxad weyn noo ah, waa maalin qiimo leh oo taariikhi ah, iyadoo maanta loo fadhiyo maalintii afraad imtixaanka dugsiyada sare ee gobolka Sool. Iskuulkanaad joogtahay waa iskuulkii ugu da'weynaa uguna qadiimsanaa sekandariyada gobolka Sool. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay hambalyo, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay booqashadaada kalgacal kale eed noogu timid.
Aad iyo aad baan anugu maanta shakhsiyan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan oo dee dadkii ehelka ahaa ay degan yihiin oo uu ka socdo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalku, oo maanta halkan iskuulkan aan taaganahay Muuse Yuusuf ay ku gelayaan 184 arday oo dugsi sare hadda ka baxaya. Iskuulka waanu aragnay, waad aragtaan, iskuulkaasi waa iskuul weyn. Wuxuu ku darsaday dee akhlaaqiyaadka iyo ardadu siday u fadhido iyo siday imtixaanka u gelayaan. Dee waa waxa weeye kumaan maan soo arag intaan soo marayay, maan soo arag. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa oo aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, Maxamed Bisinle, oo ah macallin ama shakhsi ruugcadaaya oo isaga laftiisu uu yahay aariyada aanu ku xisaabtanay khuluqa iyo wanaaggu leh aanu ku xisaabtanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay ardada maanta halkaa ku gelaysa muxuu ahaa inay noqdaan kuwa dalka ugu sarreeya. Halkan iskuulkan aynu taagannahay waa Imaam Shaafici oo ay ku gelayaan afar iskuul, sida uu ii sheegay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool. Waxa weeye waxaa ka muuqata khuluq iyo akhlaaq wanaagsan oo tii looga bartay dadka islaamka ayaa ka muuqata. Waa wax lagu farxo. Waxa weeye sida loo asluubka ay u fadhiyaan iyo qaabka imtixaanka u qaadanayaan carruurta halkan ku jirtaa waa mid aad iyo aad, aad iyo aad qof kasta oo damiir leh oo dee wanaagga jecel qiiro gelinaysa. Iyo guud ahaan gobolka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo muxuu ahaa iyo taliyaha muxuu ahaa ciidanka booliiska, macallimiinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Nabad baad haysataa, haddaad nabad heshona qabiil uma baahnid. Qofku markuu nabad helo oo nabaddaas uu helo cid mas'uulka ilaalisa hantidiisa iyo naftiisaba hadduu helo, qabiil uma baahna. Wax allaale waxaan anugu maanta qabiil uga baahanahay ma jirto oo taraya oo aan ahayn halaag iyo mahlako iyo dhib iyo balaayo iyo masiibo. Wuxuu taraya waxaa halkaa ummadda islaamka badankeeda halkaa garanayo wanaagooda iyo khuluqooda iyo naxariistooda. Waxaan idinka codsanayaa idina inaad taageertaan oo ku taageertaan walaalaheenna halkaa ku heshiiyey balligaa la yidhaahdo Coodanle, ee nabadda ku xidhay, ee xinjirtii iyo dhiiggii daadanayay ee bilaamicnaha u daadanayay ee Ilaahay xaggiisana ku liitay ee ku xumaa, xagga muxuu ahaa bini'aadamnimadana ku xumaa, halkaa ku heshiiyey, isu dumuuca iyo wanaagga isu sameeyey ku heshiiyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu boggooda burcad isu mariyo oo wixii dhex yaalla Ilaahay uu isfahansiiyo. Waa dad walaalo oo wada dhashay.
Dowlaha waxaa kormeerkiisa ku weheliyaa guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool iyo weliba taliyaha qaybta bileyska. Wuxuu ku booriyey ardayda iyo weliba macallimiintuba inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaanaadka shahaadiga. Waa Barkhad Cumar Axmed iyo weliba Samataryare, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.